Hooyada dhashay askari dilay taliyihiisa ayaa madaxda dowladda federaalka ka dalbatay cadaaladda. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daayir ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Noloshu way soconaysaa, laakiin xisaabtanka Rabbigeen ma lahan qareen aad u qabsato, mana jiro dacwad ooge diyaarinayo galkaaga.
Isoo waca wiilkaygii 9 saac oo habeennimo. Wuxuu yidhi haddaan dhindho waxaa i dilaayo ninka la yidhaha taliyahayga.
Waa hooyo Zahra Cali Jilicow oo wiilkeeda marxuum Maxamed Maxamuud Axmed oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kuna soo tababartay dalka Turkiga uu taliyihiisa ku dilay xerada Ceel Saliini ee gobolka Shabeellaha Hoose 8-da bishan Maarso.
Wuxuu leeyahay inqaab in la dila ma lahayn. Haddii la dila ay dhacday in wax lay qabtaan lahay, waxba maan lay qaban. Meel walba waa geeyey. 8 maalmood maalinta ugu dambeysa asagoo meydkiisu kala go' ayaa la duugay.
Iftiinka nolosha la dhaafsiiyey ka sokow, marxuum Maxamed Maxamuud oo ka tirsanaa xoogga dalka wuxuu ahaa kan u dhaqdhaqaaqa qoyskiisa, isaga ayayna ku tiirsanaayeen geeridiisa ka hor.
Wiilkaygu aniga asigoo u beeli jiray, anoo u beeli jiray ewel intuuna Turki gelinba anoo u beeli jiray, haddana waa i beeliyaa, waa i beeli jiray. Tii Allah ku waajibtay waxa waaye lambarkiisina lama haayo, aqoonsigiisi lama haayo ilaa haatan. Aniga mataqaanaa cabashaan taagana.
Dilka ma ahayn mid ku dhacay si kama ah. Colaadda ka dhexaysay marxuumka la dilay iyo gacan ku-dhiiglaha waxay kasoo bilaabatay dalka Turkiga xilli tababar ciidan ay ku jireen, sida ay Dalsan u sheegtay hooyada marxuumka.
Wiilka ilaa Turki tababarkii aan isku haysano ugu yiri, hadduu tababarkii aan isku dilnay oo asuguna idilow dad igu dalbaday, aniguna aan dharbaaxsheeyey, ilaa weli taas kuma quusan. Wuxuu ii diiday aqoonsigaygii, wuxuu ii diiday eedhikaarkaygii, wuxuu i siiyey qoray. Qoragiiyow qaado, waa xanuunsanahan idhi, waa xanuunsanaha markaan idhi halkaas ayaa lagugu daaweynaya, soo dhaqaaji.
Halkaas kuma dhammaan colaadooda oo ay sii socotay ilaa ay Soomaaliya dib ugu soo laabtaan. Way ismaagi jireen iyagoo ciidan ah, hal xerana ku jira. Waxay noqotay dhammaadka xurguftooda ilaa midkood uu geeriyoodo. Alla ayaa oofsaday isagoo sababsaday gacanta taliyihiisa 8-da bishan, sida maamadu ay sheegtay.
Saddexaad 8-deeda 2020-ka ay geeridaasu dhacday.
Fariimo culus oo xambaarsan digniin iyo hanjabaado ayuu wiilkayga inta aan la dilin ka hor la kulmayay. Xitaa aniga ayuu isoo wacay, wuxuuna igu yidhi ku niyad qabowso dhimashada wiilkaaga, meydkiisa beri ayaan kuu keenayaa. Sidaas ayuu igu yidhi bay tiri gacan ku-dhiiglaha maama Zahro Cali Jilicow.
Wuxuu yidhi wiilkaaga berri subaxii waad ku baroora doontaa. Hooyo Soomaaliyeed oo wax dhashay, asigaba way dhashay, inay baroorato ma xaqay ku tahay? Xaq kuma ahan. Waxaan anigu ugu jawaabay wiilkaygu Ilaahay ka sukow adigoo marti kuu yahay, haddaad dishay haddaad daysaba ilaan aniga iilama jiray, ee ma iigu gargaari kartaa inaad ii soo qaaddo ood ii keento wiilkayga, qoragan aad ka reebato? Waa kuu keeni karaa uu yidhi. Asigoo geeriyoodowna ii keenay, iima keenin, ummad islaanaa ii keenta.
Qoyskan ayaa madaxda qaranka ka codsaday in ay cadaalad helaan.
Meelaha cadaaladda maxkamadda waa tegey, waa ka soo kac maxkamadda. Markaan tegey iskhilaafaa dhacay. Waxaa la yidhi xoog meydka waa lagu duugayaa. Waxaa la yidhi xoog waxba kuma duugi kartid, haddaad xoog ku duugi karto iska duug, haddii mataqaanaa adan xoog ku duugayna meydku halkiisa ha yaallo. Warqadina waa taasaa.
Marka wax jawaab ah oo kale oo aad heshay ma jirto?
Waxba jawaabahoon kale ma helo, mana arkin. Waxaan ka codsanayaa inay wax noo qabtaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, xildhibaanada, akhyaarta sharafta leh, wariyayaalka, inay wax noo qabtaan ka codsaynaa.
Maalmo ka hor gurigan tacsi ayaa ka jirtay, welina qoyska waa ay tiiraanaysan yihiin kadib markii wiilkooda oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu taliyihiisa ku dilay gobolka Shabeellaha Hoose, sida ay noo xaqiijiyeen qoyska.
Marxuumkaas.
Waa uu mahadsan yahay Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir oo warbixintaas inoo faahfaahinayey. Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa maanta waxada waxaa lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga ahaa ee Puntland, kaas oo socday muddo 3 maalmood ah. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo sidoo kale Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda, culimo, odayaal dhaqameed iyo xubno ka kala socday deegaanada maamulka Puntland. Shirka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay aayaha Puntland iyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland iyo arrimo kale oo aada u fara badan, waxaana shirka laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirka wadatashiga Puntland ayaa waxaa ku jiray in Puntland aysan aqbalayn sharciga doorashooyinka ee uu saxiixay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dalka aysan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale warmurtiyeedka oo aada u dheeraa ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu shir deg deg ah ugu baaqay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka in ay isugu yimaadaan, kaa oo Puntland ay martigeli doonto. Shirka uu ku baaqay madaxweyne Deni waxaa la sheegay in looga hadli doono qaabkii lagu gudageli lahaa doorashada 2020 ilaa iyo 21, waxaana warmurtiyeedka intiisa badan loogu faahfaahiyey shirkii magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ku yeesheen saamileyda siyaasadeed ee Puntland, waxaana shirkaas ka qayb galay wafdi ka socda dowladda federaalka kana soo jeeda deegaanada Puntland. Mas'uuliyiinta galaysa madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga baaray aan ku celiya halkaas. Mas'uuliyiinta galaysa madaxtooyada Soomaaliya ayaa laga baaray in ayaa laga baarayaa cudurka coronavirus, iyadoo kiiskii ugu horreeyey shalay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ay shaacisay in laga helay qof ka yimid dalka dibaddiisa. Abuukar Dayax ayaa warkaansi ambaqaadaya.
Waxaa la arkayay sawiro muujinaya mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo lagu baaraya ilinka hore ee xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya si markaasi uusan madaxda kale ee dowladda ugu sii faafin caabuqa coronavirus. Sawirada la helay waxaa ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad oo lagu baarayay ilinka hore ee madaxtooyada xilli uu kasoo degayay mid ka mid ah gaadiidkii galbinayay. Cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay shalay wasaaradda caafimaadku ay ku dhawaaqday in laga helay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sababay cabsi iyo qalqal xoog leh, waxaana dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ay muujinayaan walwal la xiriiro faafidda cudurkaas.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa si kulul uga hadlay dilkii taliyaha nabad sugidda iyo guddoomiyihii maxkamadda Sool oo qarax lagu dilay. Cabdinaasir Socdaal ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay dil xalay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool loogu geystay taliyihii sirdoonka Somaliland ee Laascaanood Cabdiqani Guhaad Xasan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu tacsi u diray qoyskii asxaabtii uu ka baxay taliya Cabdiqani Guhaad oo koox hubaysan ay ku toogteen afaafka hore ee gurigiisa xilli uu sii gelayay. Isaga oo sii hadlayay Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in raggii dilay taliya Guhaad ay yihiin cadow kusoo maqan Somaliland, hase yeeshee waxa uu xusay in Somaliland ay u diyaargaroobi doonto sidii ay uga hortegi lahayd, waa sida uu hadalka u dhigay. Laamaha kala duwan ee amniga Somaliland ayaa waxa uu faray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inay ka hortagaan falalka amni darro ee xilliyada qaar ka dhaca deegaanada maamulkaas. Dhinaca kale Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii lagu dilay gudoomiyihii maxkamadda gobolka Sool Xasan Maxamed Sheekh Maxamuud, kaas oo ka dhacay magaalada Laascaanood, waxaana uu xusay in gacanta ay kusoo dhigi doonaan dadkii arrintaas ka dambeeyey.
Waxa weye xalay waa maqasheen waxaa la dilay taliyihii nabad sugidda ee Laascaanood. Bil meelaha ka horna waxaa la dilay xaakimkii. Cadowgii wuu ku soo dhiiranayaa. Marka la dilo xaakimkii iyo sahankii iyo ciidankii, waa cadow inagu soo maqan, waa laba gacmood oo aan kala fogeyn. Waxaanu arkaynaa markaa inuu cadowgeenni tan dhibaatada oo jirta cudurka iyo waxaa jira cadowgeennina inuu iminka weerar nagu soo qaaday.
Oo laba weerar ay nagu dhaceen, kuwaa ka jawaabdoodana diyaar baynu noqonaynaa, iyana heegan buuxdaynu ka gelayna. Waxaana hubaala ninka gacan saara Somaliland iyo ciidankeedu inuu eedo, inaanu mahadinin, inaanu libtaa la tegin, inaan raggaasi raggii dilay iyo cadowgii ku soo duulay ay ogaadaan inay ciidan iyo xoog iyo ummad ka dambaysa leeyihiin. Waynu ducayna marxuumkaa dhintay, qoyskiisiina samriyan Allah ka siiyey iyo qarankaba. Taana waa feejigal baad inagu soo kordhay in cadowgii laba weerar 2 bilood gudahood inoo geystay oo laga digtoonaad meela joogaba.
Si kastaba, warar aan helayno ayaa sheegaya in taliyihii sirdoonka Somaliland ee Laascaanood Cabdiqani Guhaad Xasan uu gacanta ku hayay kiiskii qaraxii lagu dilay guddoomiye Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa dacwad ka dhan ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan u gudbiyey madaxweynaha Hirshabeelle. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Maxamed Taakooy oo ayaa dacwad ka dhan ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo sidoo kale taliyaha qaybta booliska ee gobolkaas u gudbiyey madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Qoraal ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan Cabdiraxmaan Taakooy ayaa waxaa lagu sheegay in gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha qaybta asluubta ee gobolkaas ay faragelin iyo dhibaatooyin kala duwan ku hayaan laamaha garsoorka gobolka. Sidoo kale qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in dambiilayaal ku jiray xabsiga laga sii daayay kadib markii amar ay soo saareen gudoomiye Cali Maxamed Caraale iyo taliyaha asluubta, taas oo uu Taakuy ku tilmaamay mid sharci darro ah. Isagoo sii hadlay gudoomiyaha qoraalka kasoo baxay xafiiskiisa laguna sheegay ayaa waxa uu sheegay in arintaas ay ka dhalan karto dembiyo, islamarkaana waa arrintaas ay ka dhalan karto amni darro, isagoona tilmaamay in dambiilayaasha xabsiga looga sii daanayo sida sharci darrada ah ay tahay mid aan wanaagsaneyn oo loo baahan yahay in laga waantoobo. Si kastaba, qoraalka kasoo baxay xafiiska gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in gudoomiyaha gobolka waa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolkaas uu khilaaf ka dhexeeyo, inkastoo aan weli si rasmiya loo shaacin. Ha yeeshee war qoraalka uu maanta uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale iyo taliyaha qaybta asluubta ee gobolkaas uu dacwad ka dhan ah u gudbiyey maamulka Hirshabeelle.